Xaafad waliba ha isbaadho. Dad baa jira jaararkiina wada ah oo sooma oo waxba haysanay ku afuraan. Haddaa wax isugu dardartaa, waa la wada afurin karaa. Xaafad oo dhan waxay ku afurto, xaafaddu way samayn kartaa. Allahuma taqabal siyaamana wa salaatana wa acmaalana alkhayr wa acmaalana kullaha ya rab alcaalamiin. La yidhaahdaa booyadda wuxuu ku shubto ama qasabadda wuxuu kaga dhacsado. Biyuhu waa sadaqaadka wanaagsan bay ka mid yihiin. Waxaynu nidhi ey la waraabiyey baa janno lagu dambi lagu dhaafayey. Maxaad malan qof mu'min oo haraadanaa maanta o dhan oo soomanaayo wuxuu ku afuranahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo deeq badnaa buu bisha tan kasii deeq badnaa siduu ahaa jiray. Itcaamku kafaaruu idiin yahay ee diinta ku soo aroray waa badantay. Sida awgeed hadda waxaynu ku jirnaa bil Ramadaan. Bisha Ramadaanna waxaynu ognahay inay tahay bishii ugu fadli badnayd bilaha ee wax la bixiyo, ee cibaado lala yimaado, ee la soomo. Ramadaan baa ka mid ah bilaha ugu fadli badan leh, waayo habeenno aan u dhigmin bilaha kaloo dhan baa ku dhex jira. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo deeq badnaa buu bisha tan kasii deeq badnaa siduu ahaa jiray. Marka qof kastoo muslima bisha tan ha isku dayo sadaqaad tiro badan la inuu bixiyo. Sadaqaadkaasina ha ugu horeeyaan cunnada dadka la siiyo. Xaafad waliba ha isbaadho. Dad baa jira jaararkiina wada ah oo sooma oo waxba haysanay ku afuraan. Haddaa wax isugu dardartaa, waa la wada afurin karaa. Xaafad oo dhan waxay ku afurto, xaafaddu way samayn kartaa. Biyaa loo shubi karaa. Ramadaan taasuu laayay, maxaa la yidhaahdaa, booyadda wuxuu ku shubto ama qasabadda wuxuu kaga dhacsado. Biyuhu waa sadaqaadka wanaagsan bay ka mid yihiin. Waxaynu nidhi ey la waraabiyey baa janno lagu dambi lagu dhaafayey. Maxaad malan qof mu'min oo haraadanaa maanta o dhan oo soomanaayo wuxuu ku afuranahay. Idan ayuha alaxiba, masaladani waa waxaad taqaaneen marka hore oo cilmi cusub idiinma sheegin, laakiin waxaan idinku sheegay oo u doortay inaan idinku adkeeyo, inaynu dib isu xasuusino. Intan axaadiistan iyo aayaadkan culamada idinla joogtaa waa inta idiin akhri jirtay, laakiin maadaama waktiguna uu adag yahay, noloshu qaali tahay, dhulkanaynu hadda joogno, shaqooyinku yar yihiin, baahidu tiro badan tahay, dadka muslimiintii inay sogaadaan oo isku booriyaan, inayna noqonin kuwa Ilaahay yidhi: "Walaa yaxudu calaa tacaami miskiin." Ugu yaraan masaakiinta hala quudiyo, ma booriyaan bay naar ku galeen. Calal aqal inay naarta kaga badbaadno, isku boorino, waxna waa bixin karaynaa ayaynu bixino. Sala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma اغfir dunuubana warxam mawtaana wcaafi mubtalaana washfi mardaana wahdi dulaalana. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وأعمالنا الخير وأعمالنا كلها يا رب العالمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.